Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajib.
Waa halkan oo kale aan ugu hambalyaynayaa, leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dufcadda toddobaad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Togdheer oo magaciiseeta gobolka aan guddoomiyaha ka ahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloo halkan ugu hambalyaynayaa waalidiintii muddadaa dheer gacanta ku soo haysay, macallimiintii iyo dhammaan intii jaamacadda ka qayb qaadatay. Intaba waan ku soo dhowaynayaa. Jaamacadda Togdheer gobolka waxay ku leedahay qiimo badan.
Wacan cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo nabad.
Waxaan dhowaan la saxeexanay heshiis jaamacad ku taalla dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo Oxford College. Waxaanu kala saxeexanay sidii aanu u hirgelin lahayn English department, qayb Ingiriiska ah oo jaamacadda aanu ku soo kordhin doono mustaqbalka aad aad u dhow. Waxaa kaloo aanu dardar gelinay in wixii aanu haynay aanu tayayno, oo ay ugu muhiimsan tahay laababka caafimaadka iyo informaticska. Waxaanu samayn doonaa insha Allah inaannu ballaadhino laabka caafimaadka, isla markaana aanu u bedelno mid dadkanu ka faa'iidaystaan, ardaduna ka faa'iidaysato oo practice wanaagsan ku qaadato. Waxaa taa noo raacda laabkaas ama laboratoryga baadhista cudurrada lagu baaro. Waxaanu mustaqbalka dhow ku tala jirnaa inaannu u bedello cusbitaal jaamacaddu leedahay oo la yidhahdo teaching hospital, Togdheer Teaching Hospital. Waxaa kaloo noo qorshaysan insha Allah mustaqbalka dhow inaannu jaamacaddu yeelato campus iyadu ay leedahay iyo dhismo u gaaroo ay leedahay biidnillaahi kariim. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar. Waxaana leeyahay jaamacadda Togdheer dadaal xooggan bay ugu jirtaa, laba kaclayn baanu bilownay. Waxaan rajaynayaa ardada iyo waalidiinta inay iyaguna nala laba kacleeyaan oo aynu mar kor u wada boodno.
Dhalinyarooy, Ilaahay mustaqbal wanaagsan Allah idin siiyo, riyadiina Allah idin rumeeyo, kuwii dalkooda iyo diintooda anfaco Allah idinka dhigo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxda jaamicadda oo ugu horreeya guddoomiyo Master Axmed Ismaaciil Gaani, oo runtii aan ugu mahadnaqayo isagoo ka mida dadkii qurba joogga ahaa ee u soo noqday inuu u faa'iideeyo bulshadiisa reer Somaliland iyo gobolkii uu ka soo jeeday, oo investment fara badan horena u geliyey, maantana halkan ka ballan qaaday inuu aad u kobcin doono jaamicadda gobolka Togdheer.
Anigu xun baan leeyahay, jaamacaddaasi waa jaamacad qiimo leh. Waxaa idinkaga filan ciyaartooygii, muxuu ahay tay aqoon-yahankii.
Intiina qalin jabisay waxaa laydinka baahan yahay inaad mahad celisaan kuwo badan oo idinla fadhiyey ba xaalad caafimaad, xaalad dhaqaale, waqti, waxyaaba badan u saamixi waaye. Marka waa inaad samaysaa shukri badan Ilaahay kugu guuleeyey projectka long journeyga, safarkaa dheer inaad ku guulaysatid.
Waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax.
U barta wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno,